Wasiirka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Islaamka, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, wasiirka Hirshabeelle iyo dhammaan wasiirada kale cidda joogta, madaxda kale iyo shaqaalaha wasaaradda, agaasimayaasheeda, culamaadiinka, guddiga taxkiimka iyo garsoorayaashka ah, dhammaan xaadiriinta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariimtaas kadib, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa runtii ku mahadsan nicmooyinkiisa aan soo koobi karin. Nicmadan bishan iyo nicmadan munaasabadan qiimaha leh oo ku saabsan qur-aanka in lagu tartamo iyo joogteynta yani qabashada musaabaqadaas oo si xiriir ah hadda sanadka afraad noo mareysa. Wuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu inuu maaragtay runtii ku dadaalay inuu si gaara isaga xil saaro qabashada musaabaqadan. Sidoo kale culamo ahaan inuu runtii ku dadaalo inuu culummada shirkooda markasta uu qaban jiray haddana qaban doono marka Ilaahay ma uu fududeeyo. Marka dadaalkaas gaarka ah oo madaxweynuhu ka muujinayo arrimaha ku saabsan diinta waan soo dhaweyneynaa. Arrimo kale ayaa jiray oo runtii culamo ahaan noo rahmanaa oo aan ka sugaynay in maaragtay ay dhammaystirmaan, uuna ka mid ahaa shuruucda ku saabsanayd golaha sare ee culamada Soomaaliyeed oo baarlamaanka yaalay. Sidoo kale qaanuunka cuquubaadka Soomaaliyeed oo asaguna culammadu ka shaqeeyeen oo baarlamaanka yaalay. Marka waxaan leenahay madaxda, musaabaqada waa noo hirgashay, hanoo hirgalaan barnaamijta kale oo naga yaala baarlamaanka iyo meelaha kale. Sidoo kale waxaa noo rahmanaa oo naga yaalay baarlamaanka sharciga ku saabsan diiwaanu zakaadka. Marka waxaa noo yaalla badan yihiin, musaabaqo keliya maaha. Marka musaabaqada noo hirgashay iysan naga indhatirin howlaha noo rahman oo meelo ku maarata meelo ku dhegan in laga soo fujiyo oo lasoo riixo si farxaddu u dhamaystiranto insha Allahu tacaala, una dhamaystiranto saas oo kale daryeelka arrimaha diinta. Sidoo kale maaragtay runtii dhiirigelinta tartamayaasha laga soo bilaabo gobollada ay meel ka imaanayaan, iyo saasoo kale dhiirigelinta iyo kawarqabka guddiga taxkiimka ah oo runtii shaqooyin badan qabta oo arrimahaas in muddo ah qabanaya, ayagana maaragtay inay noqdaan guddi maxaan ku rahaa maamuuskooda iyo maqaamkooda hela ay naga mudan yihiin. Maxay qur-aanka iyo ahalkiisa in la weyneeyo oo maqaamkooda la siiyo xaq la isku leeyahay weeye. Marka dhammaan waxaa noo bilaabay Ilaah subxana wa tacala baa ku mahadsan. Waxaa laga dhimanaa in lagu baraarugo oo insha Allahu tacaala mudnaantooda la siiyo oo lasoo fududeeyo ayaa Ilaah weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Waana ka mahad celinayna inta la qabtay oo runtii aan in yar ahayn markii naloo eego Soomaali ahaan, laakiin caalamku meel kaloo siima caalamku maantay wuu hormaray meelo badan oo diinta u khidmaynteeda iyo musaabaqooyinka iyo waxaa la midka ah. Laakiin anagu waxaan dheernahay in diinteenna aan ugu khidmayno insha Allahu tacaala si inta ka xoog badan oo xagga shuruucda iyo xagga maaragtay maxaan ku rahaa hirgelinta arrimaha muhimka ah. Marka Allah noo dhammaystiro waxaa laga dhiman inta noo maaragtay noo qabsootana ah dhammaan inta ku lug leh oo fududaysay Allah ka ajarsiiyaan leenahay subxaana wa tacaala. Ama ha noqo madaxweynaha jazaahu Allahu khayran oo runtii musaabaqadan iska tixi maaragtay yani iska xil saaray inuu ka warqabo, iyo wasiirka iyo wasaaradda dhammaan iyo shaqaalaheeda iyo guddiga taxkiimka aan ognahay dadaalka ay geliyaan oo runta lagu kalsoon yahay oo maaragtay maxaan ku rahaa loo imaanayo oo go-aamadooda lagu kalsoon yahay inaan helno waa guul weeye. Soomaaliya maanta meesha laisku yimaadaba waa la qayliyaa, waa la kala shakiyaa, waa la kala cawdaa, looma dhammaan la yidhaaha, laakiin guddiga ilaahad wax ka qayliya ma aanu arag.
Marka guddiga Allah barakeeyaan leenahay insha Allahu tacaala, maqaamkooda iyo mudnaantoodana hala siiyo. Wabillahi towfiiq.